Farmaajo siduu kusoo noqon lahaa juhdigay ku bixiyeen, waqti badanay geliyeen, wax badanaa dayacnaa. Habeen hore khudbaddii oo markii uu booqanayay Xasan Sheekh Maxamuud, khudbaddii ugu dambeysay ee lagu soo sugotinayay habeen dhexdaas uu ka hadlayay Cabdicasiis, 14 daqiiqo khudbad soconayso, wuxuu juhdi geliyey oo maaragtay yacni ka hadlayay 13 daqiiqo ka mid ah abaaraha jira, codsi madaxweynaha u dirsanayo oo kaga hadlaya abaaraha jira in maaragtay yacni laga gurmado, amni darada jirta oo maaragtay Shabaab oo dhibka ku hayaan degmooyinka Waajid iyo Xudur iyo Bakool oo maaragtay yani lagu gubayo gabaarida iyo maxay ahayto waxaasoo maaragtay yani codsiyo u dirsanaya madaxweynaha. Doorasho ay ka dhacdo, shacabka ay u diyaar garoobaan in maaragtay yani rejiimka hadda jooga in maaragtay yani meesha isbeddel iyo waxay ka dhacaan oo nidaamkan iyo waxa siday u jiraan la bedelo, amniga iyo wixii maaragtay dib loo soo celiyo, oo dhaqaalihii la kobciyo, siyaasad xasiloon iyo siday meesha ugu dhici lahaydna laga shaqeeyo. Guud ahaan shacabweynaha Koonfur Galbeedna maaragtay yani siday hadda maaragtay howshooda wadaanba kasii shaqeeyaan sidii nidaamaadkaas iyo waxaas aan maaragtay u hirgelin lahayn hadduu Alla yiraahdo.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay, badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mool, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.